Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta ka hadlayey madal lagu soo xidhayay shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay inuu ka qeybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland haddii amnigeeda la sugo caleemasaarkaasi. Waxaanu yidhi:
Sugsa platformkan uu ku jiray, haddana waxaan jeclahay inuu gacan ka geysano doorashada soo socoto. Hadda waxaan kala dagaalamaya inaanu civil war ka dhicin tii 80, leanna waa waxaa socdaa wax loo dulqaadan. Waa aragtay Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taalideynayna. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen, dee faragelinta laga daaway. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemasaarkiisa waa tegaya insha Allahu tacaala, waa tegaya. Waalo raadkaygii bay dhismayaasha ka dhisaan soo eegaya in la jajabiyo insha Allah tacaala. Soomaaliya maanta gacanta waxay ku jirta gacan shisheeye. Waxaa ka talinaya waddamo aanu garanayn oo kuwa Soomaaliya. Berigi hore waxaan jiray adduunku una dhayalsaday soo dhayal kale inoo fiicnay, haddii kawa inoo digtay gareen lahaayeen. Qadoodigaynu ku noolnahay, qadoodigaynu wax ka adkaan. Markaa Soomaaliya waxa weeye waanu ka jecelnay doorasho socota annagu xusbi ahaan inaan gacan ka geysano oo dad wanaagsan oo aan cuqdad inaga qabin oo inoo qirsan inaan dowlad ahayn oo dowlad ku darsatay dowlad noqonayn, oo inoo qirsatay inaan ina xumeeyey, oo inoo qirsan inaan haddana aanu halkii 60kii joogan dowlad lahay. Saddexdaaba way badankoodu way dafirayaan. Kuwaasaan gacan siina insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.